Ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa kale ee sida gaarka ah u tababaran ayaa maalintii shalay howlgal kusoo gabagabeeyey boqolaal ka mid ah ciidankii BSF oo furmo kaga jiray aaga ka tirsan duleedka magaalada Boosaaso ama deegaana ku dhow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo nolosha lagu qabtay, sida ay sheegeen saraakiisha sare ee Puntland, qiyaastii 30 askari oo ka tirsan ciidankii BSF, halka kuwo kalena ay ka carareen gaadiidkoodii dagaalka. Ciidanka Puntland ayaa soo bandhigay 13 gawaari oo kuwa cabdibilayaasha u badan iyo gaadiid kale oo ay ka carareen ciidanka BSF intii uu socday dagaalka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada BSF, waa ciidanka maamulka Puntland ee howlgalka lagu soo afjarayay BSF ta shalay hogaaminayay, ayaa si cad u sheegay in aysan deegaanada Puntland ku sugnaan karin ciidan aanu si saxa ugu tirsaneen nidaamka dowliga ee Puntland. Dhinaca kale, war qoraal ah oo loo diray saraakiisha sare ee BSF, siday ogaatay Shabeelle, ayaa lagu amray in ciidanka BSF qaybtooda ku sugan taliskay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inay si rasmi ah isugu soo wareejiyaan Puntland kadib inta aan lagu gelin misna lagu qaadin howlgal lagu soo afjarayo. Toddobaadii ka hor, maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay oo go'aan ka soo saaray gudaha deegaanada Puntland inaan lagu arki karin ciidamo maleeshiyaad ah oo si qaldan loogu abaabulay deegaanadeeda, misna dhinac gaar ah u adeegaya, sidoo kalena aanan la ogoleen gaadiid dagaal iyo hub sharci daro ah inay isaga gudbaan gudaha maamulka Puntland. Waxaana ay Puntland si rasmi ah u bilowday howlgalkan oo ay sheegtay inay ku soo afjarayso cid waliba oo carqalad ku sameynaysa xasiloonida iyo amniga deegaanada maamulkaasi. Madaxda Villa Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa toddobaadii ka hor si cad ugu faanay in deegaanada Puntland ay ka abaabulayaan misna ay ka qoreen ciidan ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga. Waxaana madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu kolkaasi hor si cad u sheegay muddo 8 bilood ah in ciidankaasi ay mushaaraadka siinayeen. Si weliba, xiisadda iminka ka taagan deegaanada Puntland ee u dhexaysa dowladda madaxweyneedkeeda dhammaaday iyo maamulka Puntland ayay dadka odorasa arrimaha siyaasadda horay uga digeen isku dhacyada haatan ka bilowday dhanka gobolka Bari. Qayb kale oo ka tirsan isla ciidamadan dowladda Soomaaliya hoostaga ayaa iyaguna ku sugan degmada Goldogob ee gobolka Mudug, kuwa oo iyaguna aanan la ogeen xaaladda ay wajihi doonaan marka la eego howlgallada ay haatan bilowday Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan kulan gaar ah la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka Puntland, ayaa amar ku siiyey in la beegsado goob waliba oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad wuxuu ugu yeeray oo lala damacsan yahay in Puntland ay dumiyaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.